Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro dadka ku nool degmada Wanlaweyn iyo agagaarkeeda oo dhacdo aad iyo aad u fool xun ay ka dhacday muddo hadda 7 beri laga joogo, kadibna ay waxyaalo kale oo ka sii xun ay sii dhaleen. Maanta oo la joogo 2025-ta in isdilowka garo, laakiin isgubowka gardare. Waa la isdile ilaa iyo Nebi Aadana la isdilaayey, laakiin waa la isgubee gardarro zaa'ide wo dil ka dareereena gardarro kale zaa'ide wo colaadan dhammaadaanana iyana ku dorante colaad ma jarta. Geeka dadka abaara hayta, duruufa hayta, shabaabaa haaya, boqol mushkilo kale hayta. Walay fadaane dadka fidnada wada inu Ilaahay unagadan, Ilaahay hanuuniye. Fidna hundura hayta lankii hakii yaa isku leh fidnada ay lahankiinay dadka masaakiinta ahna nabadka noolaadan, insha Allahu tacaala. Dadka mas-uuliyiinta oo u taagan nabaddana ayagana waa u hambalyaynaynaa.
Dhibnii dhiyahay una gacmo ku jeysadahayn langa ligubahay langa maybuwasala weelahay.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Nuur Siidow Baaba, iyo geeka beledka Baydhabo kiri kulan aqoon iswadaarsi iyo tababar la wacyigeliyow hogaamiyaalka diinta iyo xubno bulshada, kaasona diiradda ka saaray koranqaadowka fahamka iyo doorka culimada iyo bulshada ee horumarinta wacyiga guuda. Kulankan oo isu darari muddo 2 maalmoode waybaha qaban qaabay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimo Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaaladaasa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimo Diinta Dowladda Koonfur Galbeed. Ankoreyntii munaasabada hiritaanka wayba ku hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimo Diinta Dowladda Koonfur Galbeed, Mubaarak Absalaan Xaaji.
Culimmada dhammaantiye way dad unku weera jaran deegaanadan Koonfur Galbeed dadjo way la kasay magaaladan ama laha ka bilaawo deegaanadan Koonfur Galbeed in diinta lahan raadsada jaray oo arlaadan linkooyo jaray, xifdiga Qur'aanka arlaadan linkooyo jaray. Soomaaliya wayna ninka baahanya safar dacwi ah inuuna galna deegaanadan Koonfur Galbeed dadye insuruman in gududan diinta Islaamka dardarka Ilaahay inka talagali. Runtii farxad wiinganin ata arrintan waa arrin mudanayti mar hore in la suubi. Wasaaradda halkudhiga wasiirku way haayay kayfa litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Mar alaala markii wasaaradda la shaani se Ilaahay kelimadiiska kor weelan. Way rajeeyay in Ilaahay subxaanahu watacaala du'aadii tiitisii fikirka kiije walninka bilaawday way mahadbileerin injeediyey hoggaanka deegaanadan Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo nin idmadii shaqadan quruxda badan. Magacaabis hore un haysani alculamaau warathatu alambiyaa, culimada maadaama ayin dadka shaqada diinad qobadaayaan. Walidaalik usiina dekreeta madaxweyne niisii in unu bulshadan deegaanadan Koonfur Galbeed iyo bulshada Soomaaliyeedba in shaqayna way lahaa. Wajazaaka Allah khayr wa shukran jaziilan. Bisifa khaasa way mahadnagaya wasiirka Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, har i hamiin inteegan hundurmi i harsi inkatabi see arlaadan horumar diineed ka soo biyaayan. Xaqiiqatan sadar muuqda su'aali ka dhan deegaanadan wasaaradii hasba bedelo jaran, wasiirii hasba bedelo jaran, kulumadun sida un qurux badan ma dhii jarna un maleeye. Insha Allahu tacaala Ilaahay way ka rajeeyay arrintan in Ilaahay guul iyo gobonimo noo siiyo.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Nuur Siidow Baaba, ayaa ku hadlay munaasabada hiritaanka shirka usoo naagmahadnagay culimadii iyo bulshadii ku qaybgalay kulanka, waana ku faa'iidaysadii waybana sakabooriyay inay aqoonti meeliyo ka baradan bulshada kale oo dersiyan, waana door muuqday ku qaadan wacyigelinta bulshada iyo hoojinta midnimada.
Uu noo socday tababarkan, aan rajaynaayo doodihiisina aan arkayay in wax badan laga faa'iidaystay. Ahmiyadda tababarkan uu leeyahay waxaan ka dareemay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta qaar oo meeshaan jooga iyo dhallinyarada iyo haweenka dhammaan inta ka soo qayb gashay. Waxaan fadhiyey meesha hoose.
Inta badan dowrooyinka noocan oo kalea markii la qabto, dadka ka soo qaybgala way ka soo baxaan, bixidoodii iyo kiciddoodiyaa badan. Laakiin malaaqa, afhayeenka malaaqyadu wuxuu ii sheegay, uu aadna wasaaradda ugu ammaanay seminaarkan inuu ahaa seminaar aad iyo aad muhiim u ah, ahmiyadna u leh dhammaan intii ka soo qayb gashay ay ugu horeeyaan culimmada iyo macallimiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo haweenka intaba. Annaga markii dhibaatada ayna qabsato, problemka uu jiro, dhibaatada ay jirto, haddii aan istaagno markaas, hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligii adiga aad dheefta ku jirto u dhowow, markii dhibka aad geshidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku kaalmayna, waa ku gargaara. Dhibaataa taalla adduunkii, dadkiyaa la dilaa, waa la gubaa, waa la isdhibaataynaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lazawaalu ahlu dunyaa cala Allaahi ahwanu cala Allaahi, muxuu ku daray? Min qatli rajuli muslim. Qof muslim ah dilkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu dhow in adduunkao dhan uu baaba'o. Bal waxaa taala in dadkii la dilo, la gubo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof aan ahayn dab wax ma ku cadaabi karo. Marka culummada waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala arrintaas inay u istaagto, inay wacyigelin ka samayso, masaajidadii la istaago, Ilaahay naxariistiisna aan laga quursan insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala wixii halkan ka soo baxay oo faa'iide ahayd inaad bulshada ku celin doontaan. Wakhtigaa idinku baxay, adaa wakhti bixiyey, adaa wakhti lagu geliyey, adaa dhaqaalo lagu geliyey. Waxaan rabnaa si aan annagana aan ugu dhiirano faa'iidadii dowradan ay lahayd bulshada inaan ka aragno haddii Ilaahay laga helo. Annagana ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqaynaynaa dowrada noocan oo kale ah inaan badino, aan soo celcelino idamkii Ilaahay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa intii nagala qayb qaadatay fulinta hawshan oo ay ugu horeeyaan dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed. Labada dhinac aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa insha Allahu tacaala. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda oo hawshan isu xilqaamay, oo ugu horreeya agaasimaha guud oo maaragtay la'aantiisii runtii hawshaan aan qabsoomi lahayn. Dhammaan intii ka soo qayb gashay oo ugu horeeyaan malaaqyadii guud, culimaa udiinkii, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, guud ahaan waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay laga helo dowrada noocan oo kale ah inaan marar badan aan qaban doono, bishiiba mar haddii Ilaahay laga helo biidn Illah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, waa noo xiran yahay.
Faysal Daa Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.